Ila waa jir nimankani waa isku imanayaan, bal xagay fuulla dee ina Samatar iyo Awdal ay fuulla bay yidhahdeen. Halkaasaa malaha ku halkaasay maalme ku ereeri karaynaa. Ya ar ma shaqaynayso. Waa kaa ina Samatarna halkaa doorashan dooraya Soomaaliya aad ka sharaxdo, codkaaga unbaad heshay. U malay maayo ree Awdal inaad cod ka qaadaysid. Markaa Muusiye jirka inta meesha la dhaafinayo, intii meel la qabsaday kaa dhiganaya, marka hore ay ku qabsadeen, aad la guraangurcaysay, aad la tagtay, aad la shaqaysay, aad la soo saartay, tii buuggabaana qoray lagu dhaqayo xisbiga Kulmiye ku shaqaynayo intaas xilka hayo, wixii aad sheegtay baa la waayay. Beenaale tay ku dhigeen markay ku fulaan ay kugu soo baxeenna way ku eegeen. Haddana mar labaad bay doonayaan inay ku fulaan. Adigu waxa inta
Maxamedow.
Aqoonyahan ma ah war meesha iskaga tag.
Maxamed.
Taasi afka noo geliyey riyaala isku sawirayeenna waa arkayey. War nimanku waa jiri.
Oo salaan Taagay oo salaan taagay. Waxa kaaga daran iminka ninkii maxay haytay Samaroone yimi, berigu yimi, innagaa dee saarnay oo niri dhab libaax buu ku jiifa. Inaguna maanta inagaa taagan saaxiib, 20% baa lagu soo baxaya. Marka meesha ninkii tuweyn baa talinaya saaxiib, anagu taalina fartanu doonaanu qornaay.
De ma odayga yar miyay korayaanu? Iminkana waa arkay riyaala ay ku lamaanaynayaan, ku geejinayaan. Arrin markuu arrinku kaa yara dibicsan yahay, waxbaad ku kaabaysaa, daydayeysaa, ku geejin. Ina riyaalay ku geejinayaan iminkana.
Wuxuu ahaa nin Somaliland jecel.
Markaa buuq bay gelisay, buuq bay samaysay, wixii buuq bay samaysay, way arkeen.
Riyaale.
Markaa wixii inay shaqaynayaan bay arkeen.
Ha, Riyaale wuxuu ahaa mataqaanaa nin dal jecel.
Iyagaa u yeedhay Maxamed Riyaale.
War waan ku salaam Maxamedow.
Ninka yoocada keenay buu ahaa.
Soo dhawow walaal.
War waan ku salaamayaa.
Ma fahantay? Somaliland jecel jecel buu ahaa. Ninkii yidhi buu ahaa Somaliland in loo abtiriyo ma rabe, in loo kala abtiriyo ma rabe, in la dhisay ayay rabtaa buu yidhi. Mahmaadiisi way iga luntee. Nin wadan jecel jecel buu ahaa oo wanaagsan. Maaha dee kiimka kani uu nala hoos cararayaan, waa qaaxoolaji weeyaan.
Way waxaan siinayaa
Inaad waxa weeyaan
Soo dhowow.
Ha, waan ku salaamaya Maxamed inaadeen. Wano aad baan ku salaamay Maxamed inaadeen. Waqti gashan isku magaalo degannahay, haddana aad iskuma sii naqaan, iskuma iska salaamnaa.
Soo dhowow walaal.
Waxa weeye inaadeen, horta ninkan Riyaale isagu shalay bay ahayd markii laga celinayay airportka ee la bahdilayay, dadka soo dhaweynayay airportka.
Ha.
Taa uu ku qaadan waayey nimankana fanjiga iyagaa wata. Markay siyaasaddu ka dhigto kolba meel bay ka shidaan.
Waa jir waa jirriba ha kolba meel bay
Kolba meel bay ka shidaan calanka. Kolba meel bay ku wajaha wareeriyeen, kolba meel bay ka shidayaan. Anigu muddo horaan idiin sheegayoo nimankan doorasho ma soo wadaan inaadee, in nin walba Ilaahay meeshuu dejiyo dhistun baa qurux badan calankiisa samaysto. Taas baan aaminsanahay anigu, maadaama meeshii lagu kala yaacay, meeshii wax jiraa ma jiro, been baa la isku sheegayaa iyo khiyaali. Shalay wadankasay waa kila lahaa Ethiopia soo saxay, markaa maanta Xaashikh wuxuu joogaa Addis Ababa. Ethiopiana ajandihii iyo fikirkii ay lahayd way ka noqotay. Oo shuruudda ku tiga Xaashikh waxay ahayd inuu Ethiopia ka laabato heshiiskii badday la gashay Somaliland, Muuse Bixi uu soo saxiixay. Iminka waxaan arkayay qolo badan oo heego oo imika Ethiopia caayasa, shalayna way calankii dejiyeen imika Ethiopia. Maadaama Xasan Sheekh tagay ku leeyihiin calankii bay dejiyeen Ethiopia. Markaa meel loo raacay
Macalinkii bay dejiyeen, war macalinkii bay dejiyeen.
Haa, heego badan baan arkayay imika.
War waxaa ka bandhiganayaa alla caawa.
Heego Haniyey, heego miyaadan aqoon? Heego waa mucjisa.
Ha. Heega waa balaayo wey.
Ruuxad caadiya, ruuxad caadiya wayna kaahinun odagaa, wayna kaahinin weyn iyo Muuse Bixi aragtay heegada kuma sheego.
Ha ha.
Marka odaga in adeer waa iska isagu iska socdaa uun, way ka dhamaatay odagu, waa da waqtigiis waa dhammaaday. Laakiin adeer aan wallahi wax fikirkaan qabo waxa weeye nin walba idaa dhulkiisa dhistoon. Halkaas soo ma joogna maanta. Anu muddo horaan sheegay ila meeraasay ku dhamaanaysaa.
Samatarow iminka walaala dhabaalow dhegeyso. Samatar berigii ololihii bay fuleen oo way ku soo baxeen, way eriyeen markii dambena.
Haa.
Iminkana waxay doonayaan, iminka wax kasta way qabsadeen. War waxay qabsadeen kordhin, waxay qabsadeen commissionkii, waxay qabsadeen balaayo oo dhan bay qabsadeen. Meel walba way shaqayn weyde. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclay dagaal gelino, waddanka dagaal gelino. Habar Jeclay yidhaahdeen dagaal gala. Habar Jeclay qorigii way fahanto, way iska qabteen. Haddana waa adiga arkaya, waa ka xaggan galbeedka ula cararay. Waa la Ciise iyo Sabarro waa iska qabteen. Wax kasta dabeetana waa la rogay rogo, arrin walba markuu ku soo xidhmay ay doorasho istaagtay. Ayuu yidhi xadhigabaad qabsataa. Ururadii buu ku dhex dhacay markaa.
Meel kale Cabdilaahi Darawal ma shaqaynayo, darafyadii ma hayo, kan kuwan Garxajisa meelaha cid u joojinaysa ma jirto, isagaa wata. Waxa ninkaasaa la yidhi Samaroon aynu shiishno, ina Sabatarna madaxweyne iyo xusbi iyo waxba u waashe, aynu idhahna kootaanu kugu xidhaynaa, adaanu kusoo saaraynaa. Wixii bay fuuleen. Odayga waa kaa yidhi haldheeri ha layga dhigay, isagana halkaa waa kaa yidhi anaa madaxweyne noqonayo, waa inaan doorashada madaxweynaha. Waxay ku xidheen xitaa waa kii de xeerkii ku dhegay, xeerarkii qabsaday ee meel walba qasay, salaadiintii diiday, ganacsadii diiday, balaayo walba diiday, xeerkii waa kii celiyey. Wuxuu yidhi haddana Cabdilaahi Dare walba halka odhanaya, war caytan, war halka soo carar mid yar oo ah. Wixii way shaqayn waayeen. Cabdilaahi Dare oo cidima dhegeysanayso. Wuxuu yidhi dabeetana waxaan odhanaynaa ina Samatar waa inaynu idhaahnaa doorashada madaxweynahaan doonayaa. Iminka ina Samatar doorashada madaxweynahaan doonayaa buu leeyahay inaan galo. Waana tabti waa Muuse iyo arrinkay doonayeen oo doonayeen guurtii Saleebaana ku qanciyo. Dee wadankii ma ogola, darafkii Samaroonna ma ogola, wuxuu doonaya doorasho madaxweyne, labadii doorashana ma wada qaban karo. Dee muddo iminkana waa la jooga, budgetkii lacagta ma hayo. Dee markaa muddo kordhin ha lay sameeyo oo odhanaya. Marka kolba meel buu qabsan. Imika Samatar iyo Samaroon buu haysta, wax ma u jarayaa?
Waa iska
Samatar iyo Samaroon.
Imika may dadkaasi waa dad tashaday oo arkay imika inay Muqdishoba joogaanoo waa kuwa sii
Su'aal baan ku weydiinaya. Samatar iyo Samaroon siday isku yihiin dhexdooda ka waran? Maxaa ka dhexeeya wada shaqayntooda Samatar iyo Samaroon?
Shaqa iskuma layn adeer. Ina Samatar afkiisuba ka cadaysto, wuxuu anu 50-50 baan ahay buuri. Isaga markaa la geeyo Arabsiyo abtuun bay ku yidhahdaan, isagaaba afkiisa ka yidhi anu 50-50 baan ahay. Nin 50-50 na cidima daynanaysa in adeer oo reero kale macaan dad kale dee macna u nugal u sacbatumaya. Marka iminka nimankii Awdal State ha Muqdishoy joogaan hadda, hawshii waa la dhameeyey, xataa miisaaniyaddii sanadkan waa lagu soo daraya Awdal State. Marka dee hawshu way socotaa iminka, meel fiican ba wax marayaan. Toddobaatan gudihiisa inay soo baxaan baa dhici karta gobolka yimaadaan.
Jabhadaha marka maamul la samaynayo waxay doonaysaa go'aan kasto qaraa in la qaataa bay doonaysaa. Waad Arkaysay bale waad arkaysay iyadoo xabaddu socoto oo waxaan kuuri wixii 33-ka sano la ururinayay xabaday ku qasayaan Samaroon baalkii Dhulbahante oo xitaa magaalada dhexdeeda in Cali Baashaa fadhiyay kii cadowga ahaa ee dadka leynayay.
Dee haa, dee way tegaysaaba walaalo.
Garaadku afarta dhinac xabaddaa ka socotay. Markuu lahaa gala dagaalka, maxaa eegaysaan? Iska celiya waxa eriya waxa dadkiin iyo carruurtiin iyo maatidiina laynayaane, war laaya waxa iska celiya. Markuu yidhi gala dagaalka, markuu yidhi dee caloodeeg buu qaatay. Laba nin way kala jilicsanaayeen maalintaa go'aanka. Nin waloo arkaana ninka nabadda jecel ee nabadda jecel waxa weeyaan ninka lagu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isagu waan reer nabdeedo, xitaa bidhaantiisa dagaal iyo weji adag iyo waxaa ma laha. Waa dadkii naxariista loogu soo hagaagayey. Wuu isu dhufta, wuu isu dhufta, saasoo kale isku dhuftay garaadkaas, Garaad Mudeeye.
Waar waar
Guusha guusha Weyn guushana isagaa lahaa oo dhammaan garaadada soo xareeyey.
Ma ninkaasi kelmad fiican buu sameeyey.
Haddana go'aanka markii hore uu iska dhufto muu ayuu sii taagnaado inuu sii taagnaado muu xamilin, laakiin wuu dhaqaaqa.
Ha uu ka biidi uu ka biyadiisanaa uu ka biyadiisanaa ninka
Laakiin ninkan intuu saa u eegay ayuu yidhi gala dagaalku iska celiya, si garaadda saa garaadkiina saa u eego sii socdo.
uu isad raacay may ninka Ha, may uu ka dhuftay, uu isad raaciyey. Ninka hadalka tuuray wuxuu ahaa ninkii Bahar Same.
Haas Samaroon Samaroon goorma Samaroon goormay odhanayaan dagaalka gala, qoriga aaminaysaa?
Garaadkii Bahar Same.
Qorigii weli maydaan aaminin.
Inaad way hadda way socotaa hawsha hadda Muqdishoy fadhiyaan hogaamiyayaashii way imanayaan insha Allah.
Weli derbi laguma tiirin, Maxamedow. Markaa derbiga dhabarka ku haysid oo meelaad u carartid weydid.
Way imanayaan insha Allah.
Waxaan u malay
Hadda way soo dhow yihiin adeer, way way soo dhow yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdikariinow, shirkad baa loo samaystay dadka xidho lacag ku xidho xidha ayaa loo samaystay oo amnigiisa kosa. Shirkad baa loo samaystay. Halka la gaadhay yaa gaadhay Sabaro Dhulbaantima shirkad baa loo samaystay.
Maya. Maya.
Waa inaad waa adiga maanta arkaya aan hadalka kaa dhex galay. Waa adiga maanta arkaya Lascaanood wax ka socdeen, arag in dhaqaale cashuurtii la bixinayo, dadkiina iskooladii ku soo noqdeen, in calankii taagan yahay. Waa kaasee madax badi ka dhacda maanta. Qof meel la dilo, qof meel la dilo, kuwaas dhex jooga maanta reer Lascaanooday ma qof xabad lagu dhufan waaye?
Maxaa loogu odhan waayay xal hebel buu dilay?
Dee Dee cadowgii bay iska rareen dadka leynayay.
Dee haa, inaadeer Dad wixii fanjidooda dhan baa la iska raray, inaadeer.
Halkee?
Waa kuwa maanta cashuurtoodii guraya, waa kuwa maanta miisaaniyadoodii loo soo daayay 2040-ka waa loogu daray maamul goboleedka SSC. Intaasoo milyan baa loogu daro dollar. Haa, dibudhis weliba loo siyaadiyo, qayb dibudhisa loogu daray xitaa.
Waa miyaad waarantay?
Mashruucyo fara badan baa loogu daray.
Waxaan ku xitaa wuxuu yidhi hoolkii lacagta ahaa iyo barxadihii layskugu hudheelada, ninkii ganacsada ahaa ee Muuse in adeerkiis yidhi ina Jabuutaawe Laascanood buu lacagta ka helay, inankay gabadhii seedada oo ahayd yidhi halkaa ina Jabuutaawe uu lacagta ka helay ka qaada adiguna. Ina ninkii lahaban baa meeshii u hadhay, ina Jabuutaawe saa isku kala bixiyey maca hoolka iyo barxadu waa idin bilaash buu yidhi dadkiisi ku socda.
Ninkan waa taageera, anigu waa la toogayan iska calool.
Waa xaruuri, waa nin xaruuri ahoo.
Wallahi uu qalbi fiican yahay, Ilaahay lacag buu siiyo, lacagtiisa dad torkiisana uu jecel yahay.
Ninkii siisa ahaaye Habar Awal waxa weeye dib looma arag Maxamed owdee. Oo uu Muuse Oo uu Muuse soo diray.
Dabiic shaqaynaya waxaas.
May, Maxamed waa nin qalbi furan oo weliba waxa weeye daacad.
Ilaahayba xoolo ma siiyan hadduu qof xun yahay, Ilaahayba xoolo ma siiyan.
Ha, nin deeqsi Maxamed waana aad u aqaana aniga, waxa weeye ehelna waa nahay ninkaas. Runtii waxa weeye odayga aabahay intuuna dhiman ka horna aad iyo aad baan magaranaysa gurigu noogu imaan jiray. Nin aad u fiican weeye Maxamed. Waa horena waan aqaanay, muddo dheer baanu naqaanay, ma garat? Marka haddana waxa weeye dee gobolkii Maxamed waad aragtay oo runtii magaaladii 2,000 aan booskana laga siin jirin hadda 100,000 bay maraysaa. Dadkii xataa waxaa laga laayahay waxa weeye war maamulka u hoggaansamo oo dhulka ha ku yaacin oo waxa weeye hadda.